Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena caawa waxaa ka mid noqon doona wadahadaladii ugu horeeyay oo foolka fool oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Safiirka Itoobiya oo raaligelin ka bixiyey hadallo gaf ahaa oo uu u geystay maalmo ka hor Soomaaliya, iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar oo sheegtay intay Koongareeska Mareykanka ka tirsan tahay inay difaaci doonto Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena intuu socdo. La wadaag saaxiibadaada, sabscribe-na dheh janalkeena saa ula socoto wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waa tahay saaxiibayaal, qodobkeena koowaad ee aan soo qabanayo ayaa waxa uu noqonayaa safiirka Itoobiya oo raaligelin ka bixiyey gaf uu kula kacay Soomaaliya. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey hadal gaf ku ahaa madax banaanida Soomaaliya oo uu dhowaan wareysi ahaan u siiyey warbaahinta dalkiisa. Danjire Maxamed Mukhtaar Waare oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in si khalada loo dhigay wareysigiisii, iyadoo uu ujeedku yahay marin habaabin, balse wuxuu sheegay inuu raaligelin buuxda siinayo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Raalli iga ahaada walaalahayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wareysigii aan dhowaan siiyey warbaahinta gudaha dalkayga oo ahaa mid aan ku qanacsanayn, waxaan si kal iyo laaba u raaligelinayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Muqdisho. Sidoo kale wuxuu tilmaamay ujeedkiisu uusan ahayn inuu dhaawaco xiriirka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo hadda ay u dhexeyso xiisad xooggan oo ka dhalatay heshiiskii badda ay Somaliland la saxeexatay Itoobiya. Ereyadeyda waa la marin habaabiyey, weligeyna umaan jeedin inaan waxyeeleeyo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer, waxaana iga go'an in aan safiir ahaan uga shaqeeyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladaha walaalaha ah si loo xoojiyo iskaashiga, ayuu yidhi Danjire Mukhtaar. Raaligelinta safiirka Itoobiya ayaa imaaneysa kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay cadaadis ku saartay inuu raaligelin ka bixiyo gefkii uu kula kacay Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay wareysiga uu bixiyey safiirka Itoobiya oo uu ku taageeray heshiiskii Addis Ababa oo xadgudub ku ahaa madax banaanida Soomaaliya, uuna sidoo kale sawir xun ka bixiyey caasimadda uu shaqada diblomaasiyadeed u joogay ee Muqdisho. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Ambasador Mukhtaar Maxamed Waare ayaa horey u taageeray xadgudubkii xukuumadda Abiy ay kula kacday Soomaaliya. Heshiiska aan la galnay Somaliland waa mid taariikhi ah oo xoojinaya damaanadda dhaqaale iyo amni ee Itoobiya, ayuu yidhi safiirka Itoobiya wareysigii uu siiyey warbaahinta dalkiisa. Sidoo kale wuxuu wareysigiisii ku sheegay in Muqdisho ay tahay meeshii ugu liidatay amni ahaan ee uu kasoo shaqeeyo, islamarkaana aadan ku dareemeyn nafis amni, sida uu hadalku dhigay. Anigu meesha aan ku dhashay, meesha aan ku koray iyo meelaha aan kasoo shaqeeyeyba, Soomaaliya waa goobta ugu dhibaatada badan. Ma ahan meel sidii aad doonto aad uga dhaqdhaqaaqi karto oo aad u socon karto ilaalo la'aan, oo waxaad ku soconaysaa gaari aanay xabadda karin. Daqiiqad walba waxaad halis u tahay in lagu qarxiyo. Waa meel xaaladeeda amnigu ay aad u liidato halka aan ku shaqeeyo, ayuu yidhi Danjire Mukhtaar Maxamed Waare. Haatanna aan soo qabto qodobkeena xiga. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa tiri inta aan aniga Koongareeska joogo badda Soomaaliya dad kale ma qaadan karaan. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha Koongareeska dalka Mareykanka ayaa si adag uga hadashay damaca dowladda Itoobiya ay ku dooneyso inay ku hesho qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo ka hadlaysay munaasabad ka dhacday magaalada Minneapolis ayaa sheegtay inaan la iska qaadan karin biyaha Soomaaliya oo aysan marnaba suuragal noqon karin. Intaan aniga Koongareeska joogo badda Soomaaliya dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Mareykanka kuma taageerayo dad kale.
Waxay sidoo kale sheegtay Xildhibaanad Ilhaan Cumar Soomaaliya in ay wakiil u tahay, islamarkaana ay la socoto wax walba oo dhacaya. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bogaadisay go'aanka adag ee uu qaatay iyo sida shacabka Soomaaliyeed uga baraarujiyeen in si wadajir ah ugu kacaan difaaca qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Qodobkeena xiga, saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horeysay yeeshay wadahadal foolka fool ah. Faahfaahiino dheeraada iyo macluumaad ayaa waxaa laga helayaa wadahadal foolka fool ah ay muddo kadib yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka oo dhacay intii ay socotay xafladda caleemasaarka Deni ayaa waxaa diiradda lagu saaray madmadowga u dhexeeya labada dhinac. Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya Mudane Jaamac Xasan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii tegay Garowe ayaa xog ka bixiyey kulankaasi. Wuxuu sheegay inuu gaar u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Jaamac ayaa shaaca ka qaaday in labada nin ay si hoose u wada hadleen, khilaafka dhexdooda ah uuna jiro isu soo dhawaasho, waa siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in lagu ballamay kulamo kale oo ay yeelanayaan labada dhinac si loo soo afjaro khilaafaadka dhexdooda ah. Halkaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa, saaxiibayaal, wararkii ugu door karoonaa Soomaaliya caalamka. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga.